Munaasabadda daahfurka dhismaha guddiga hubinta tayada iyo kormeerka badqabka kalluunka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale. Badda Soomaaliya waxaa ku jira kalluun fara badan, kaasi oo u baahan in laga faa'iidaysto, waxaana guddigan la dhisayo uu ka shaqayn doonaa kor u qaadista tayada iyo badqabka kalluunka si caalamka loogu iibgeeyo, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaystaan. Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn munaasabadda daahfuray.
Hay'addani ama maamulkani guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa inuu hubiyo kalluunka inuu standardkiisi maray, iyadoon ognahay in ay jirto hay'addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo qayb ka ah guddigan. Ma ahan inuu guddigan bedelay hay'addaas. Hay'addaasi waa sideeda u shaqaysanaysaa, way kontarooleysaa kalluunka iyo wax walba oo ku saabsan, laakiin waxaanu ka shaqeynayna waxay tahay badqabka kalluunka xagga caafimaadka, ganacsiga, maaliyadda, maxay ahayto, iyo tayadhowrkii iyo standardkii inuu maray. Marka waa hawl dheer oo jane oo isku xiran, u baahan in aqoonteedii la yeesho oo tababar dadka loo sameeyo, agabkeedii la diyaariyo, standardkeedii iyo shuruucdeeda la diyaariyo. Sidaa si loo helo ayaa lagu khasbanaaday guddigan ka kooban wasaaradahaas aanu sheegnay inay kor istaagaan, damaanad qaadaan kalluunka Soomaaliya inuu yahay kalluun caafimaad qabo, dunida la geyn karo.
Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha guddigan, kana hadlay caqabadaha hortaagan ganacsigooda.
Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay rich country ama waddan taajir ah dhinac walba, dhanka beeraha, qorax aan dhacayn 12 bilood adduunku ma laha, waa nagana product badan yihiin. Baddaas weynaa Ilaahayna siiya oo qaniga ah. Wasiirkeena Axmed waxaan aaminsanahay inuu nagala shaqeynayo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu kobci karaa markii uu adduunka gaaro. Soomaaliya waa dad aada u yar, wax soo saar badanna leh, wax soo saar badanna leh. Wax soo saarkaas inuu adduunka gaaro ayuu nagala shaqeynayaa, annagana aan u imaanay inta inaan ka shaqeyno.
Dhibaatadaan u qabnay waxay ahayd in aan wax u dhoofin jirnay keliya Imaaraadka Carabta, oo ay nagu kaliftay maadaama aysan weydiinaynin iyagu wax standard aysan weydiinaynin. Laakiin dhibaatadoodu waxay ahayd markaad alaabta geyso, alaabtii ayay ma garanaysaa dib u fatashayaan, wixii xumaada halkaasaa lagu dhigayaa, waa la gubayaa. Waxaa laga yaabaa wixii aad geyso 10% ama 15 inay kaa halaabaan oo lagu yidhaha halkaas iska dhig. Laakiin waxaan ku khasbanaanay meel kale oo aan wax geyn karna inaysan jirin. Marka tan fursad waxayna siinaysaa inaan adduunyada kaleeto la falgeli karno oo kalluunka la geyn karo waddamo fogfog uu qiimo fiicanna ka joogo. Fursaddaa horta weyn ay noo leedahay. Dhibaatadaan u qabnayna taasay ahayd, faa'iidada aan ka helaynana taasay noqonaysaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xasan Xuseen Maxamed.
Waxaad ogtihiin markii laga hadlayo kalluunka Soomaaliya ama kalluunkaba, mas'uuliyadda ugu weyn ee caafimaadka kalluunka markii laga hadlayo waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay livestocka ama wasaaradda xanaanada xoolaha oo bixiso shahaadada ay ku dhoofaan waxyaabaha caafimaadka oo uu kalluunka ugu horeeyo oo xoolaha ay ku jiraan. Marka aniga waxaan dhihi karaa saaxiibkay shaqo wanaagsan ayuu qabtay, wuxuu naga saaciiday mas'uuliyaddii annaka nagu koobneed, wuxuu u sameeyey inuu ballaariyo oo si guud ay noqoto, maadaama burbur badan uu soo gaaray sectorkan.
Wasiirka waxaan ugu hambalyeynayaa furista ama daahfurka hay'addan ah maaragta loogu talagalay inay hay'ad daahfurka hay'adda dhismaha guddiga horumarinta tayada iyo kormeerka bedqabka kalluunka Soomaaliya, oo runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah in maanta la sameeyo. Caqabad ama arrin hortaagnayd kalluunka Soomaaliya inuu dhoofo iyadoo lagu kalsoon yahay. Sidaad la socotaan, waxaa kaloo iyaduna inoo jirta hay'adda tayadhowrka ee Soomaaliyeed, SOBIS ayaa jirta. Hay'adahaas inay dalka ka samaysmaan oo tayada waxa aynu dhoofinayno ay qeexaan, adduunkuna kalsooni ka helo, arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.